Waatana haddana markii ay gacanta ay soo qalashay, hadda marka waxaa u sameyneynaa massage u sameyneynaa. Massageka marka waxaa waaye si fiican ugu masaajeynaysaa, kor iyo hoos, kor iyo hoos u wadaysaa. Maaskadan waxa waaye asxaabta waxaa ugu talagalay maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Ramadaankana waxa waa iska shaqo badan yahay oo kheyrkiisa uu badan yahay. Waa ogtihiin Ramadaanka alaabta dhaqideeda badan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabteeda meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa axbaabiyi inaad dhammaantiin aa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaan ku sameysanaynaa maaska gacmaha ah oo gacmaha loogu talagalay, gacmaha aad u qurxinayso, tartiib u sameynayso, gacmaha ratibeyso oo qoynayso, baby ka dhigayso. Gacmaha haddii ay yihiin gacmaha qaleelka ah, gacmaha waa kuu qoynaysaa, jileecay kaaga dhigaysaa gacmaha. Haddii gacmaha kaduud iyo waxaas haddii gacmahaaga ay leeyihiin, yacni waxay kaaga dhigaysaa baby, gacmaha waa yareynaysaa, midabka waa furaysaa, waa cadeynaysaa, gacmaha nacuumay siinaysaa. Maaska waxa waaye cajiib ah oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka ugu horeyso isticmaashiinna, yacni waxaa arkaysiin isbedelka, maasha Allah. Asxaabteeda aad iyo aad uga heli doontiin. Maaska waxa waaye iska basiidna ah, waxyaabaha aan ka sameynayna guryaheena noo wada yaalaan. Marka axbaabii soo dhawaada, la arka sida u sameynayna insha Allah. Marka hore waxaa u baahannahay Nescafe. Nescafega waxa waaye asxaabta skinka aad u qurxiyaa, maqaarka jirka aad u qurxiyaa, jirka oo dhan aa loo isticmaali karaa, xataa wejiga waa loo isticmaalaa. Marka Nescafega waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Lacala haddii Nescafe markaas uu ku oolin, waxaa isticmaali kartaa gaxwada caadiga isticmaali kartaa oo hal qaado ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa bariis shiidan. Bariiskana waxaa waaye powder inuu ahaadaa fiican, bariiska cadka ah waaye, bariiska cadka kuuskuuska oo shiidan oo aad u shiidan oo sidii powderka camal ah, yacni sidii burki camal ah waaye, oo laba qaado ah. Waxaa kaloo ku darsanaya saabuun maqribi. Saabuun maqribida marka waxa waaye si toos ma ugu daraya, calashaan saabuun maqribida waxa waaye kastoo way fadhisaa, way kakan tahay. Markay hal qaadaan ka qaatay, halka qaado aan biyo kuleel ku qasay. Marka waatana saabuun maqribida iyadoon soo qasay waaye. Marka waxaan ka isticmaalayaa laba qaadaan ka isticmaalaya saabuun maqribida. Marka waxaa ku bedeli kartaa saabuunta kale oo magaceeda la dhahaayo saabuun maris, magac kale leedahay, marka magaca kale waa iga maqan yahay, laakiin masawirkeeda intan soo saaraya insha Allah. Marka saabuuntaas tada waxaa sameynaysaa, waa hooleysaa. Markaa hooshid biyo kuleel ku qasanay. Markii ay noqoto saa'il, markay noqoto, yani markii ay sidii markano shaamba camal ay noqoto, markaasaa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baking powder. Baking powderkan waxa waaye asxaabta kan doolshada aan ku darsano waaye. Baking powderkaasna waxa waaye asxaabta jirka oo dhan loo isticmaalaa, yacni jirka nadiif oo ka dhigayaa, midabkana waa furayaa, nacuumana waa ka dhigayaa. Waxa waaye sidii baking soodada camal waaye. Baking soodada sidaa wada ogsoonahay waxa waaye waxaa loo isticmaalaa qurxinta jirka, way cadeysaa, way qurxisaa, nadiifay ka dhigtaa iyo nacuuma. Yacni baking powderkan waxa waaye sidii oo baking soodada camal waaye. Marka baking powderkaasna maaskadeena aan ku darsanaynaa. Waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarta ah. Ani hadda waxaan ku daray qaadada weyn nuskeedan ku daray. Qaadada weyn nuskeedan waxa waaye waxay u dhigantaa qaadada yarta ah. Marka markaa ku darsanaysa, waxaa ku darsanaysaa qaadada yariista oo baking powder ah. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo ku darsanaynaa khal. Khalkana waxa waaye asxaabta maasha Allah jirka aad u qurxiyaa, midabka waa furaaya, waa cadeynaya, nacuuman waa siinaya, jirka naacim oo ka dhigaya, xariir oo ka dhigaya, maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay asna khalka. Khalka asne saddex qaado waaweyn aan ka isticmaalaynaa. Marka maaskadeena intaan waaye. Waxaan kusoo darsanay laba qaado bariis ah iyo hal qaado oo Nescafe ah, iyo waxaa kaloo ku darsanay saabuun maqribi oo iyadana laba qaado ah. Waxaa kaloo ku darsanay baking powder oo qaadada yariista ah iyo khalka oo saddex qaado ah. Marka intaas waaye, intaasaan isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Marka si fiican iskugu qasmaan kadibna gacmaha u isticmaalaynaa. Haddii aad rabto lugahana waa u isticmaali kartaa, lugaha waa marsan kartaa. Marka hadda waxa waaye si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Markay si fiican isugu qasmaanne khalaas, markaas gacmaha u isticmaalaynaa insha Allah. Marka waa taasaa hadda maaskadeena saanay jaa-is noogu tahay maasha Allah. Haddana gacantan si fiican u marinaynaa. Marka gacanta markii aan marin waxaan sugaynaa ilaa gacanta ay uga qalalayso. Gacanta markii ay ku qalasho kadibna waxa waaye in massage in lagu sameeyo waaye. Labada gacnood si fiican u marsanaysaa. Haddii aad rabtid labada lugood waa marsan kartaa. Waxaa loo sugayaa ilaa ay ka qalalayaan. Markii ay qalalaan kabacdi waxaa loo sameynayaa massage.
Waatana haddana markii ay gacanta ay soo qalashay, hadda marka waxaa u sameyneynaa massage u sameyneynaa. Massageka marka waxaa waaye si fiican ugu masaajeynaysaa, kor iyo hoos, kor iyo hoos u wadaysaa, si fiican ugu masaajeyne. Markaa si fiican u masaajeysid kabacdina khalaas waay, waa iska dhaqaysaa, biyo caadi aa iskaga dhaqaysaa. Maaskadan waxa waaye asxaabta waxaa ugu talagalay maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Ramadaankana waxa waa iska shaqo badan yahay oo kheyrkiisa uu badan yahay. Waa ogtihiin Ramadaanka alaabta dhaqideeda badan, waxaa kaloo badan dabka markasta lagu jiro, cuntada la karinaayo iyo maxaa la dhahay burka iyo sambuuska dubadiisa iyo kuleelkaasitid. Waxa waaye gacmaha wuxuu u sababayaa in ay isbedelaan midabkooda, ay madoobaadaan. Alaabtana sidoo kale, saabuunta alaabta lagu dhaqaayo, iyadana waxay sababaysaa gacmaha qaleel ay ka dhigaysaa, kadkaduuday u sameysaa, midabkana waa bedeleysaa, midabkana waa madoobeynaysaa. Marka waxa waaye waxaa ugu talagalay maadaama uu Ramadaan noo soo dhow yahay maaskaadkanitood inaan gacmaha aan u badino insha Allah. Maaskaad kalena waa soo wadaa oo gacmaha aad iyo aad u qurxinayaan. Marka asxaabta waa kana markii gacanta aan soo dhaqnayna saani kusoo baxday, maasha Allah, saani kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaani kusoo baxday. Haddana waxaan marsanaynaa kareem. Marka waxaa waaye maaskada kadib markasta waxaa la rabaa markii maaska aa marsatid kadib inaad kareem isticmaashid. Haddii jirka ay tahay, gacmaha, wejiga, meel kasta oo maaska u isticmaashid, waxaa la rabaa haddana inaad kareem aa uga daba marsiisid oo kareemka aa ku ratibtid, laina maaskaadka waxay sababayaan khaleel ay sababayaan. Maaskaadka dabcan yacni quruxay ka dhigaan jirka, waa qurxiyaan, midabka waa furayaan, nacuumay siinayaan, laakiin waxaa la rabaa in looga daba marsiiyo kareem. Marka aad waxaa sameynaysaa ay kareem, kareemka markaas adi guriga ku yaalo, kareemka gacmaha, kareemka jirka loo isticmaalo caadiga xataa waa isticmaali kartaa gacmaha. Marka waxa waaye laazim waxaa la rabaa inaad gacmahaaga markaa maaskada ka dhaqdid iyo lugahaba haddii aad u isticmaashid, aa maaskada iska dhaqdid, markaa iska dhaqdid kadib aa u isticmaashid kareem oo kareemka aa ku ratibtid oo kareemka aa marisid insha Allah. Intaas hare maanta inaan idinla wadaaga asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Like-tana ha ka tegin axbaabii, like-ta hilmaamina insha Allah. Videoga like saara. Haddii anugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo dhignaa u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.